Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Janaaw inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawow janaalka. Haddii uu qubiska uu kaa xumaan jiray ama ceeshka uu kaa xumaan jiray, maanta waxaan ku wadaa ceesh isagoo dhanba, maasha Allah, sidii burgerkii oo kale dhexda aad waxaa rabta uga guran kartid oo maaragta saa intaa u kala furtid, xataa dhexda uus iska kaa dhageynin. Marka insha Allah kusoo dhawow, waana ka bogan doontaa insha Allah. Step by step ayaa idin tusi doonaa, laakiin ka hor waxaan rabaa in aan maaragta aan sameeyo waxa ayaantan aan ku shito guriga aan ku shito. Inta badan hal mar inala wadaagaan u malaynayaa. Waxa weeyaan yacni uunsi. Hadda halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, foox ama luubaan, qof walba siduu u yaqaano. Fooxna waa la yirahdaa, luubaanna waa la yiraahdaa. Marka fooxan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaantii aan wadankii tegayay, maaragtay Muqdisho tegayay, ayaan kasoo qaaday. Fooxu marka qaali weeyaan. Yacni fooxa aan berigii Soomaaliya iigu dambeysay, inkastoo dee aan iska ahaa gabar yar iska ah, haddana oo aana qiimaha suuqa la soconin. Waagii Soomaaliya aniga iigu dambeysay, Soomaaliya aniga waxaa iigu dambeysay 2005-tii ayaa iigu dambeysay Soomaaliya oo gebigeedaba. Marka 2007-dii baan hal mar soo maray, laakiin suuqii waxaas maarata safar oo kale aan iska ahaa, ma fahanteen? Safar baan ahaa. Marka saas uma qiimaha uma kala garanaynin, saas uma kala garanaynin. Saa ujeedaa. Marka fooxii waxaan kusoo daray uunsi yaraan kusoo daray, in yaroo uunsiya. Kabacdi waan dhalaaliyey, dabkan iskula dhalaaliyey, in yaroo cadaran waan ku shubay. Ilaah baan ku dhaartay, udgoonka guriga 2 maalmood kama baxaya udgoonkaas. Waa kaasa dhaladana kusoo shubtay. Intaa yariistu ii noqdaba, intaa yariista waxaa laga yaabaa inay 4 bilood i haysaa laga yaaba, laanahu wax yaar ayaad wax yaraad saa u gelinaysaa, waad kusoo daraysaa. Aada uu caraf badan yahay, caraftiisa xaafad shanaada laga soo urinaya. Haddaad maanta shidid, maalin baad ma shidi kartid. Bal isku dara fooxa iyo uunsiga, isku dara, isku dhalaaliya. Cadar alaal cadarka ku yaala guriga wax yar ku dar, kabacdina maaragtay isku dhalaali. Innaba caadi ma ahan, ani aad iyo aadaan uga helay. Saa ujeedaan, halkan waxaan soo qaatay sakeelkii kala baxayaan soo qaatay, abujeynes ayaa la dhahaa alaabtan. Kabacdi biyaan ku shubanayaa. Waxaa wax yarna inoo soona nadiifiyaan rabaa fadhiga iyo meelaha inaan iska soo nadiifino, iska soo hagaajino. Aniga ilaa aan wax aana nadiifiyo waxma karin karo, jika ma geli karo. Waa inaan marka hore wax soona nadiifiyaa oo maaragtay hadee ayaantan waxa weeye nadaafadeena waxa weeyaan dumaasho arkeen intii la oran jiray, ma fahanteen? Intaan hore la iskana nadiifinaa, laana hawshiyaa badan, ramadaankiyaa lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hawsha inay naga kala yaraato ayaan rabnaa oo howl badan maaragtay inaan qaban. Princess Maysa halkan taagan waa ujeedaan. Maysa banaanka dadka waxay ka daawanaysaa, caruurtii banaanka ku ciyaaraysa ayay daaqada ka daawanaysaa. Marka kursigeeday ku fadhidaa, wax yaraa gacanta loo saarayo la cuncunto. Kabacdi meeshaadaasay maaragtay caruurtay la joogaysaa oo maaragtay halkaasay caruurta kala joogtaa. Wayba barta dalkaasay rabtaa inay maanta dhan waxay kula daaqada halay fariisiya. Marka wixii wadada maraaya, wixii ilmaha markay kuwii waaweynaaya banaanka jooga oo qoraxa maanta jirto, xoogaa qorax beenbeena toosh tooshkiyaa noo jira. Marka saa ujeedaan, baaldigii biyaan kusoo shubtay. Biyaha marka waxaa iigu jiro saabuuntii iigu jiro. Guriga waa soo xaaqay, masaxaada waxaan kusoo hufurtiaan kusoo xaaqay guriga. Kabacdina ayaanta masaxaada noocaana iiga shidan tahay, ma fahanteen? Gabdhaha Snapchatkan la wadaag, waxaan dhahaye sheekadan iiga shidan tahay ayaanta. Markaasaa la yidhi, haye, maalin walba adiga sheekaa noo wadaa, maanta ma sheekaasaa keentay? Laakiin tijaabiya looxa. Hadda mashiinka dee waa mashiinki waa yaalaa sooma. Mashiinka maasha Allah tabaaraka Allah nadiifa guriga ka dhigaya, naftarkiisa kaala arag, uumiyu ku shidaya, qiiqa ku shidaya. Laakiin sidaan markaan guriga daahirinayo kale oo aan rabo inaan guriga wada daahiriyo, aan saan oo kale laba jeeroo saan haddaad dhac ku siisay gurigaaga, daahiru kuu yahay, laano gacantiyaa ku maroojinaya, biyihii baa ka daadinaysaa. Weliba aniga qasbadan jecla inaan ku tirtiro oo maarata aan kasoo qaato marada fadhigii. Haddana qasbada maanta dhan ma aad aadi karo, ma ogtiin, qasbada jikada ma aadi karo. Qabayskaygana anigu waa kor u saaran yahay, musqusha qabayska koray saaran tahay. Maanta dhan dee kor hoos lama kala aadi karo. Marka waxaan ku qasbanaa inaan meesha jikada maaragtay oo wax lagu maaragtay biyaha in halkaas aan isticmaalo. Marka sakeelkan laakiin iskaga soo shubtay oo waxaan isiri bal sakeelkan kusoo qaado, biyaha iskaga soo qaado. Saa ujeedaan, waxaan laalaabayaa waxyaalihii salaadan ku tukanayna aniga, gabadhayda tan weyn iyo aniga. Go-yaasheenii hadba go-aa lasoo bixiyaa, meeshaana la dhigaa, kii kalaa maadana lasoo bixinaa. Marka waxaan iriba adiga laba go, saddex go ka yar maba kugu filnee.
Labadaada xaba meesha ku saarnaadeen laana goyaasha lagu tukanayo. Marwa yaro meesha taagan waxay taagan tahay, "Mooskan ii fiiq barta adiga hooyo, rootina duuba, ii fiiq mooska, waxma iga gelin rootinkaaga." Saa ujeedaan, maasha Allah, goonadeeda ay ku tukanaysay iyo gabasaaraheeni iyo waxeen yaan soo dhigay. Kabacdina halkaas waa kusoo dhaweysanaa, ma fahanteen? Waxaa fiican inaad kusoo dhaweysato, waxaa kuu fiican, waxay kaa caawinaysaa inaad hadhow raaraadisid oo maaragtay inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, meel dhow inaad kasoo qabsatid, saana marka kuu dhaanta. Marka walaashiina ayaantan waa ilbaxda, ujeedaan baatigeeda jam u ah u taagan. Nafta iga qaadeen, runay baati ma iska xiratid walaale, xijaabka maxaa baati ma xiratid, xijaabka ma ku dhididaysid miya? Xijaabka waa lagu dhididaa, waana kulul yahay wallahi, saraaxa aad uu kulul yahay marka lagu shaqaynayo, laakiin ana xijaabkeygaan iska bartay. Baatiga naftirkeeda waa iska asturaad waaye, ma fahanteen? Sina waa uga xishoodaa baatiga, ma fahanteen? Yacni baatiga wax guri jooga kule ani ila yahay oo wax guriga lagu jooga camal ila yahay. Meeshaan adduunka dhanaa lagaa daawanaa, marka xoogaa waa ka xishooda, xishoodna waa igu jiraa baatigo. Waxaan is iraahdaa yacni dhar guri weeyaan, waa bijaamo. Adduunka waxay bijaamooyinka dhahaan, anaga baatiga bijaamo noo yahay, ma fahanteen? Guriga joogu noo yahay. Laakiin Soomaaliya nahayo, maxaan ku irahdaa, sunta hargaha nala dhahaa, sunta hargaha waxaan u daana ma jirto. Wax walba waxaan ka dhiganaa normaal aan ka dhiganaa, inaan isbarbaro laakiin ma jecli. Saa ujeedaanba halkan hoosh waan soo dhameysanay, nadaafadda soo dhameysanay, ceeshkiyaa marka qasanayna. Ceeshka marka inaa inii sharaxaan rabaa step by step. Channelkan waa ku jiraa dhowr jeer anoo sameynayo, maadaama asxaab badan ugu soo biirtaan rabaa inaan halkan ula wadaago. 2 koobo bura ayaa ilaa 3 koobo bura, adi waxay u baahantay qiyaasta burka adaa yaqaan. Waxaan ku daraya laakiin aniga waa cusbo yar, in yaroo huruuda iyo in yaroo oregano. Oregano wuxuu kaa, maasha Allah, aad u fiican tahay. Waxaa kaloo aan ku daray in yaroo faxiisa ah ayaan ku daray ama khamiirisaan ku daray. Waa cusbo yar, in yaroo oregano ah, in yaroo maxaan ku irahdaa huruud ah, iyo waxaan ku daray faxisada ujeedeen baan ku daray. Intaasaan isku daray. Yacni uma baahna inaa adduunka waxa yacni guriga ku yaalo in ay ku dartid, no, uma baahna. Waa isku soo qasaynaa. Marka burkan wax ukunaan ku dari karna ku darayna ma jirto. Waxyaalihii qalqalanayaan isku darnay oo isku waxaysanay. Hal koob, hal koob nuskiis oo caanaha kusoo daray, waa ujeedeen. Inta kalena biyaan ku saa'idiyey, waxyar oo biyaan waa ku daray. Saliid yaraan soo mariyey. Burku waa noo diyaarsan yahay, intaasuu ku qasan yahayba. Haddaa gacantaada ku qasan karto ku qaso, is okay. Waxaan sameynaynaa marka wuu noo soo faxayaa. Intuu noo soo faxayaan rabaa inaan maaragta aan sugo. Gabdhahii abaayasha soo weydiiyey roodhigii aan soo geliyey, igu yiri, "Walaalay, doraad maan soo geliyey mise maaqa adiga wiigan dhexdiisa ovenka meeqaa loo deynaya?" Ovenka horta mar walba 180 ha ka badinina ovenadiina. Aniga ma garanay ovenida, laakiin ovenkayga ani 180. Haddaan hilibka sameynayo kale ayaan 200 u geeya, laakiin keega iyo rootiga oo kale iyo 180 ka badan uma fiicna, kor iyo hoos ah. Rootigana wuxuu ku bislaadaa, waxaa arkaysaa inuu soo guduta, arkaysa uu soo fuuray, soo kacay, uu soo gudutay. Haddii laakiin rootiga aad meesha gashatay uusan soo fuurin oo isagoo dansan uu guduto oo kale, rootigaas najax maahan ama kuma uu najixin. Marka waxaa sameynaysaa, rootiga markuu soo fuuro ayaad guduto, waa kuu bisliyaa 25 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas waa biseel. Bataati jibisaan soo qaatay, saa ujeedaan saxanka ovenkan kusoo shubtay. Halkaan waxaan soo qaatay digaag. Digaag wixii caraf guriga ii yaalay iyo udgoon iyo in yaro saliid iyaan dhac kusoo siiyey. Ovenkan geliyey, waa ku shiday. Ceeshkeena wuu noo soo faxay. Marka saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aadna waa u jilicsan. Saa ujeedaan inuu ku dhagaya, waa ujeedaan meesha loogu talagalay, aad u jilicsan yahay. Waxaan rajeynayaa video step by step inaad u daawataan oo aad maaragtay, laanahu cuntooyinka markaan inii soo geliyo su-aalo badanaa iiga yimaado. Taas micnaheedu waxa waaye inayna si fiican ii fahmin oo routiinka uu ku jiro, sheekadeeduna ay badan tahay oo aan sheeko kale inii galo. Marka waxaa rabaa maanta inaan step step inii fahansiiyo oo aan xataa subscribe channelka saara maanta caawen. Maanta inima dhihin soo ma inaa ininka garataan waayo maalintan aan in dhihi waayo aan inii shaqaynayo. Qubiska waa soo duuduubay, waa soo yani waa soo gowaabiyey. Markaan soo wada gowaabiyey, soo wada la ekeysiyey, ayaan haddana soo wada fidiyey. Waa soo wada fidinaysaa haddana, waa wada intaa soo wada fidisid aa meel dhigdhigaysaa. Isla markii ma dubayno, okay? Xabadda ugu dambeysa markaan fidino ayaa waxaan ku daboolanaa intii hore aan soo daboolana istraasha, intii hore aan soo fidinana istraasha saaraysaa, ku dabooleysaa. Waxaan rabnaa inuu mar labaad haddana uu soo kaco isagoo fidsan. Waa ay fahanteen soo maa? Kabacdi daawahii ku qandac ah ayaa saaraysaa. Daawaha mar walba wuxuu kaa yeelanayaa wasaq wasaq uu kaa yeelanayaa, waana burkii aan kusoo fidinay. Waa inaa mar walba tiish uu ku yaalaa qallalan oo aad kusoo masaxatid si uu maaragtay ceeshkaaga nadiif kuugu noqdo, casaan kaaga noqon. Haddii kale burka markuu guduuto casaan buu kaa noqonaya. Dhinacii dhulka yaalay ceeshka, dhinacii dhulka yaalay Ayaad marka horena kor marinaysaa markaa daawaha saaraysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceeshkeena waa soo duwanay, waa ujeedaan siduu kusoo baxay iyada mufaqaq gebigiisa wuu kala kacay, waa ujeedaan soo maha? Cirka iyo dhulka inta udhexaysa uu aaday. Kabacdi waxaad sameynaysaa, midiyaa soo qaadanaysaa, dhexdaa ka kala baraysaa, hal xab iskuma dhagaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas u kala fuuqsanaanayaa. Waxaan jeclaa inuu videogan uu inii yahay maaragtay si fiican inaa u fahanteen, laanahu markaad saartid daawaha aad saartid, gacantaada kuma taabanaysid, gacantaada kuma riixaysid, sidii muufadii oo kale, sidii maaragtay ceeshka kale oo kale. Dadaa gacmaha saa ugu riixo, birtaabada ugu cadaadiya. No, birtaabada kuma cadaadinaysaan. Waxaa sameynaysaan, waa saaraysaan wax yar markuu saarnaa, haddana dhinaca kale ugu dinaysaa, haddana dhinaca kale ugu dinaysaa, haddana dhinaca kale ugu dinaysaa, ilaa uu isagu soo kaco. Dabkana lowna ha ka dhigin, highna ha ka dhigin, laakiin mar walba inaad controlshid wey, control inaad ku wadid. Saa ujeedaan, halkan waxaa noo yaala cuntadeena kalaan soo diyaarsanay, sida lamaniyadeeni, qaraheeni oo kale, laxoox Soomaali baan soo sameysanay, in yaroo hilib yaroo kalaan kalaan soo sameysanay, saa ujeedaan, oo kalaan kale yaraan soo sameysanay, oo barbarooni yar iyo basal yar iyo aan kusoo carfiyey, aan maaragtay aan kusoo sameynay. Halkan shamaamkii waaye, waa sharaabkeeni shamaamka ka sameysanaa weeyaan. Sambuuskeeni waa kan, maasha Allah. Almuhiim, cuntadeeni waa inoo soo dhammaystiran tahay, wax naga maqan ma jirto, waa soo dhammaystiranay, alxamdulilah. Ilaahay ha noo barakeeyo intii aan haysanay, Ilaahay ha siiyo inta aan haysanina majeedaa, Ilaahay bedel kheyr qab ha ugu waxeeyo. Rootigii meel meeshaana maaragtay lagu soo ilaawamaya, miiska maba saarane ya seex u jiraan. Almuhiim, waa soo aragteen kule ceeshka waa soo aragteen aan ka wadaa, suu ekaadan waa aragteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Ilaaha noo barakeeyo. Aadaa ina salaamaa walaasha. Kada halka ila soo gaartid, subscribe-ka noo saar, noo like garee, noona sii share garee, asxaabtaada la wadaag si ay noo soo booqdaan, ee ka mid noqdaan asxaabta Rumi channel ay ka mid noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.